Waniyo reer Soomaaliya, su-aal baa inaadeer idin weydiinaya, qodhi iyo xeeradiin. Su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Su-aashu waxa weeye, Soomaaliya ma waxa ku nool reerka la yidhaahdo Daarood iyo reerka la yidhaahdo Hawiye? Ummadan kale miyay sixran yihiin? Miyay suuxsan yihiin? Ma marka hore dhigta wax loogu sheego lagu ui wadanka kama matiidin, keliya ta iska xamaasha? Qaar bur baa lagu jeediyey, qaar waxaa lagu jeediyey, muxuu ahaayey, sheekooyin kale odhan maaye. Ma fahanteen? Maxay tahay labada reere keliya te badhna mucaaradka iyo waxaan arkay odayga Xasan Sheekho maanta qol kaliya ta ka mudaharaadaysay? Qoladii galbeedka deganeed ee koonfur la odhanayay iyagu mooye niinkakay ku maqan yihin. Dee markay meelaha wax ka dhacaan maarkaa kuyoo niikinayo, dabada lacag lagaga shushubaye iyo calankii wax la saarsaaraya. Qoladaasi niinkay ku maqantaa. Qolo kale bur baa u dhiibteenoo burun bay saa u shiidayaanu, adduunba maba ogaba. Tartankan lagama qayb gelaya miyaa siyaasadda? Reerihii kale xaggay ku maqan yihiin? Reerkii yaraayo Daarood iyo reerkii yaraayo Hawiyin baa dhilin dhilin si Tom and Jerry isku ballansanaya meesha Soomaaliya la odhan jiray. Iyo de nimankan ka mas-uulka ah, nimanka ka mas-uulka cid walba way ku jirtaa iyaga, kuwaas qola ma lehe. Iya, bal filimkaa iga dabageeya. Reerahan la degan labadan reer miyay sirxan yihiin? Ma galaan miyaa dagaalka? Meel kama soo muuqdaan miyaa? Warheedhe, bal sheekadan iga dabageeya haddaad dee wax igu dhaantaan. Ya gabadhan haddaad wax ku dhaantaan meesha kasoo duriyanta. Dee walaal igu soo shiida warka Ilaahay khayr idin siiya. Labada reerahan kale meesha horta labun baan anigu ogahaya, dhakada ha iska saarnaadaane. Qolada galbeedka degta ee koonfurta ee niikisa iyo qoladan burka lagu jeediyey mooyaane, kuwa kalena maxay qabtaan dee? Labadanunbaad isku erinaya Tom and Jerry. Imka hadday siyaasaddu sax ka tahay maanta Xasan Sheekh dadkii ku mudaharaadayay 100kii xildhibaane gacanta taagtay, 100kuba dee Daarood bahayn, xabad Hawiye kumay jirin. Ya dadkii kale xaggay qabteen qaali? Hallo, lagu jeediyey qaar waxaa lagu jeediyey, muxuu ahaayey, sheekooyin kale odhan maaye. Ma fahanteen? Maxay tahay labada reere keliya te badhna mucaaradka iyo waxaan arkay odayga Xasan Sheekho maanta qol kaliya ta ka mudaharaadaysay? Qoladii galbeedka deganeed ee koonfur la odhanayay iyagu mooye niinkakay ku maqan yihin. Dee markay meelaha wax ka dhacaan maarkaa kuyoo niikinayo, dabada lacag lagaga shushubaye iyo calankii wax la saarsaaraya. Qoladaasi niinkay ku maqantaa. Qolo kale bur baa u dhiibteenoo burun bay saa u shiidayaanu, adduunba maba ogaba. Tartankan lagama qayb gelaya miyaa siyaasadda? Reerihii kale xaggay ku maqan yihiin? Reerkii yaraayo Daarood iyo reerkii yaraayo Hawiyin baa dhilin dhilin si Tom and Jerry isku ballansanaya meesha Soomaaliya la odhan jiray. Iyo de nimankan ka mas-uulka ah, nimanka ka mas-uulka cid walba way ku jirtaa iyaga, kuwaas qola ma lehe. Iya, bal filimkaa iga dabageeya. Reerahan la degan labadan reer miyay sirxan yihiin? Ma galaan miyaa dagaalka? Meel kama soo muuqdaan miyaa? Warheedhe, bal sheekadan iga dabageeya haddaad dee wax igu dhaantaan. Ya gabadhan haddaad wax ku dhaantaan meesha kasoo duriyanta. Dee walaal igu soo shiida warka Ilaahay khayr idin siiya. Labada reerahan kale meesha horta labun baan anigu ogahaya, dhakada ha iska saarnaadaane. Qolada galbeedka degta ee koonfurta ee niikisa iyo qoladan burka lagu jeediyey mooyaane, kuwa kalena maxay qabtaan dee? Labadanunbaad isku erinaya Tom and Jerry. Imka hadday siyaasaddu sax ka tahay maanta Xasan Sheekh dadkii ku mudaharaadayay 100kii xildhibaane gacanta taagtay, 100kuba dee Daarood bahayn, xabad Hawiye kumay jirin. Ya dadkii kale xaggay qabteen qaali? Hallo,